Waxaan uga jawaab, jawaabtaan uga jawaabi lahaa ii keen. Xulbad miyaa siinaa? Xulbad ha cabo, haa, xulbad haa. Waryaa gabadha janno ma wiil baaba soo waarra, ma garanayo qofkan janna ugu qoran tahay, waaba halaag. Ma garanaysa? Xulbad cab walaal, waad maqlay dhakhaatiirta micnihii xagga taranka way kula hadlayaan, xulbad cab intaan lagu dubayn adiga. Haddii kale waa iska caadi, annagaba hawaabri geerta midaa lagu xantaa la yidhaha blue make up. Iska noqo, iska noqo in adeer, iska noqo blue make upka maruusade, because waxaa soo wada waa maxay? Haruudan iyo ismamajoqiska waxaas waa necba aniga. Katiinad qoorta lagu xidhanaayo iyo waxaas aniga reer magaalnimo kama goobo. Qurbana ima bedelaan aniniyo duuraan ka imid, dadkaygu waa reer guuraa, reer guuraanimadeydaan ku qanacsanahay, siligaygaasaan ku qanacsanahay. I don't want inaan ismamajooqiyo. Shuuba ma noqon karo nina. You understand what I mean? Walal, marka waxaa kuu soo haray qaybta tolnimada. Warniyo anigaan ku necbayn, adba markhaatiyaa ka tahay maalintii aad Maraykan waad og tahay, rag iska warqaba oo isxaal oo iswarsada oo dee wanaag ka dhexeeyaan ahayn oo nin niyadaada ilaalinayaan ahay, qalbadaada dhowra mar walba, oo haddii meelaha lagaa xanjafiya xitaa dadka kaa dhiciya oo yidhaa, "Og waryaa, daaya wiilka dhaawac waaye," booguhu intay u raysaayaan anigiyaad bikac igu soo siin, heblaa waa isqabatay ajaab ajaab. Qaymaad leedahay male. Xamaraad timid walaalkeeyo, waad ogid si lagula qolaa isku soo xirto, waa lay dil rabaa, horumarkayga laga xun yahay, waa lay gaata. Jiingad bacweynaha ood weyne ku tallaad seexata, gaashaandhigga dhabarkeeda dambe, jiingad bacweynaha aad dhex deganeed. Qof kuu yimid maarta, qof kula duuba maadan arag. Dadba malel heshiis ba lama tihidba, qof hoogoo ba'ay oo bela qaadaa tahay walaalkay. Beled hadday qof qaaday, aday ku qaaday victim 90-kaa dhammaad lahayn. Gabdhihiiyaan kaa fujilaya marka hadda gabdhihii Caaisho iyo aabad ka daba wareegayay ka dhammaadacday midaan oo reactionkaa gubay talent la imow. Nin kale wuxuu sheegay hala soo fadhini, wax la imow. Anigu maqaayadan shitay, editinaanan samayn, video baana duubin, hees yaroo Caliyaha Cumar Dhuule iyo wax leeyihiin aan bilig isku siiyaa, lifekaanaan soo jeexdaa, dhalintaa Soomaaliyada fagaagaan dhex galaa, kaftankayga qabiil ka xanaaqaan jirin, qabiil cuqdi ii qabaan jirin. Adiga waa kaa dadnimo badana, because aniga fake mi ihi, fake fake dhalaa taadi jiran, qabiilada Soomaaliya xitaa cuqdad u qabaata oo ciilan. Daaroodan cuqdi ii qabin, Hawiyaan ii qabin, Diraan ii qabin, magaaladan rabaan ka degi karaa inta sidaan raba u caayo, because pure pure dhalo laandheerahan aniga oo qalbadu aysan xanuunay oon cuqdi qabin Soomaaliya. Views hadduu macno sameeyana meeshan anaa kala adeeriyay TikTok 100,000 people ah hal habeenay daawatay, $60,000 ana duubaa. Fiiri, secondly, live aan soo galay, 70,000 people ay daawanaysa. Soomaali imaamadaan leeyahay, waxaan leeyahay maiga maqashay? Saasay igu wada hambaliyeen, libaxyo igu firdhinaya dadku, bagagagaga bagagagaga bagagagaga. Landheera waa kaasaa no. TikTok markaad saamayn leedaa, macno leedaa, waa kaas macno. Qof yaroo miskiin ahaa tahay, dantaada garoniyo, runtaa kuu sheegaa, qalbadaan ku daajinaa aniga. Ciyaalka yararkaa kugu barbarta oo raabarada ah, laba heeso karbaashay kugu dhufaayaan, viral ay noqeen, because qof liitaata dadka dhan ay wada neceb yihiin, GB noqday oo fake ah. Marka aniga intaasaan kaaga gudbaa, waxaan u gudbayaa, intaasaan kaaga gudbaa. Waxa kuu soo hartay, haddaad xitaa soo jawaabtay, I don't want inaan kuu soo jawaabo. I don't want inaan kula gogoostaana rabin, dan iyo dahradaana kaa lahayn, macnaadan iigu fadhin. Waxaad gashay waxaad goydaan ogahay, qualitygaagaan ogahay, dadnimadaada inta jirtaan ogahay. Qof kasta waxaad aaminsantahay in horumarkaaga ka xun yahay, horumaraad haysataan jirin. Qof miskiin oo qol ku xiranoo dilanaad tahay, dilan oo ah xataa gabdhaha midii oo arkaba ka naxaya ee ceebtaaday bannaanka keenay isle. Waryaa, annagoo dal iyo dibad iyo qabiil kasta caynaa, gabdhuhu xabadka nagu sitaa oon leena qurux sharaf. Weligii ma aragtan oo gabar Soomaaliya ku dhegan diriceeda? Because nin rag ahaan ahay aniga, maxaa gabadh ii geynaya? Gabar waxay gashay waxay goydaan oga, maxaa faraqadeed gelinaya dumar annaga iyo labiskooda iyo dharkooda?
Nin ragaan aniga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xabadka i wada saaranaya, halkaasay igu haystaan, way leeyihiin garyaqaan oo kale aad maqle meeshaan maraba asan geesaha fiirin ama garyaqaan oo kale aan gadaal kasii maqlaa markaan gudbo ka war, because of waa xaq dhowraa, qiimo iyo sharafaa naga dhexeeya. Labada gacmood aan ku salaama, fadhiga uga kacaa gabdha, because waxay galaan aan ogaayay waxay gooyaan. Adiga laakiin ma garanaysid, because laba naagoodaa tihiin, isla midaa tihiin, maxay iska qaadaan laba gabdho? That's the reality, factigu waa kaa. Heestaan inii dhameeya miya? Haye.
Somali, Imali, Sirta Sirta, Imali. Asteeyaha alifaha raabka magaca Haya furaha.
Ambalaasta hala saaro. Qaada maydkiisa.
Ayaa ku diray oga oga sahal sahal ma bixina wada xir.
Xir.
Aan loo baqin soo.
Sufyaan aan loo baqaynana weli leesma gaarin. Marka jooji, jooji wisbiyo. Marka ninkaa odagaaw intaas nabar caqdarra Allah uga dhigo, asagana soo abalaagaraystay. Dulqaad ma jira, anaa og. Laba qolkan aniga TikTok dadka jooga oo dhan live soo gala, xitaa waa arka anoo iga wada dhegan yihiin. Wallahi gedi cadaan u seexdaa, shaatigaan ta siibto, garan isku reeb, wal aan saas u seexdaa. Ma kala jeclaani TikTok aniga in la ahay, in la amaan waa u imid bano horumarkaygaa laga xunya. Weligay ma iga maqasheen victim anaa xoqonaya? Ma maqasheen? No way. Okay, waxaa kuu soo haray doorashada iyo xaaladaha ka jira gobolka Banaadir. Aan war yar ina siiyo. Odagu carrada waa soo indhi indheeyey, war nadaaya nadaaya, waa soo indhi indheeyey baledka. Telefoonaan diray, meelo badanna waa wacay. Waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay inaan waa inii sheegaa. Warkaasu dad badan waa ka nixi doonaa, dadna farxadu geli doonaa. Magaalada Muqdisho 100% waa amnigeedu horta. Doorashada socotana waa ku qanacsanna, happy aan ku nahay. Xasan Sheekh inuu soo baxo oo madaxweyne noqdana happy aan ku nahay. You know why? Annagu yaan matalnaa? Waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Hawiye, waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Habargidir. Dadkeenu wax badana loo qabtay. Waxa ugu muhiimsanaa number one amni ahayd, amnina waa haystaa. We don't need anaga nin oo hadda kabacdi inuu qadeeya rabana uma baahnin. Wadaadka Xasan Sheikhu waa qadeeyey, waa xagafsaday, wuxuu xagafsa lahaa. Hadda kabacdina dalka inay wax u qabtaan rabaahu taagan yahay. Waa ku qaadanay. Nin iga qadeeyahaya hadda kadib ma rabno oo baahan oo boorsooyinku faaruqa yihiin. Ismaqlaynaa, boorsooyinku ninay faaruqa yihiin iyo nin qaylanaya in Cabdiraxmaan, in Cabdishakuura annaga Kismaayo nooga soo qaylaya. In Cabdishakuur, walaal qaali, xaggeed noo wadaa? Maalin kasta ma inaad victim noo xoqdaa rabtaa? Naga daa walaalkay, naga daa, iska daa. Wasiir yar iyo xagaafso iska imaw, dhib male. Xildhibaan howlahaasoo dhan iska daa, Kismaayo ka soo tag, Cabdiraxmaan ii imaw aniga. Ma garanaysaa? Waddankan amniga laga dhigay, dalkuna waa amni. Madaxweynaha soo socdana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal tiradiisa badan ma karayno. Ha wixii qaylaya ha qayliyaan, wixii qabiil haya ha qabiil ha hayo, wixii cuqdadaysan cuqdadu Allah waxay ku dilaan leeyahay, Allah ku dilo. Maca salaamo. Waddankan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud odag wixiisa isku dabaritay. Magaalada waxaan arki jiray Afrikadaas iyo doorashooyinka markay ka jiraan, wixii aanad arki jiraan soo arkay. Xisbiyaaba kala socdaba xisbiyo. Madaxweynaha 5ta sane ee soo socota waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, hawshaasuna doorashadaasna si wanaagsan u dhacday. Ficil haddii la tusana reerkan cid ka ficil badan ma jirto niyo. Annaga ficil iyo hudhudho iyo waxa ayaana kaga sheekayn. Ee dhalamaa dhiigga maasaliingala iiga miira aniga. Marka aniga nin adeerkay meesha loogu tashanaayo aan isku dhoodhoobayo, Deni iyo ganaca isku haya Madoobe iyo ha Dhuusamareeba walaa nalal iyo laambado iyo dabaqyo ka taagan yihiin. Fiiri arboraa la dhisaa algalaasig ah. Madaxweyne Qoorqoorna xagguu qabowsanaa bitartiibteen waxay noo fadhiisaa, yaan laka waalin bahashan kaliya. Waxaa naga dhiman Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa daaraan fahmile ah. Warniyow, maxaa Cali Guudlaawe horta nin xumaa, ninka waa arkay, laakiin muxuu ninku shaqeeyaa? Dhiiri dhiiri Cali Guudlaawe maxaa odaga looga fujil yahay oo meesha lagu kala kicilayo, madaxtooye lagu hira karaa looga dhigi laayay Jowhar? Taa iyadaa su'aala ii saaran. Xasan Sheekhna fuusta ka baqayo isle mise wixii aan meel gaarayn dadka wada hagaasa. Meesha naga dhiman, maamulka dhismihiisu dhiman yahay, waa Hirshabeelle. Hirshabeelle inuu dhalaasho waaye oo sida Dhuusamareeb u dhalaashay ay u dhalaasho. Waxaa sidaas inay u dhalaashaa la rabaa si wuxuu isku barbar dhigaan. Waxaa kuu soo haray Farolana wuxuu rabay inuu fuusta riixo, fuustadaasna Hawiye la iskula diro. Waana fahanay fuustadaasna, waa haraatirnay in Cabdishakuuruu soo laabo, Sheekh Shariifuu soo laabo, magaaladiina imaada. Wixii qaylaya ha qaylyaaniyo. United nalama le, annaga iskale. Adeer, imaada dad doorasho qabtiin, imaada Xamar, magaalada Muqdisho imaada, soo laabta. Maxaa annaga Kismaayo naga jiray? Meel Kenyaati hareereeyeen, Kenyaatiyaa oo geliyey. Maxaa annaga nagiyey Kismaayo? Maxaa naga jira? Waryaa, waxaa ka baqay meeshaas Farmaajaa ka baqay oo yiri: "War anigu isku aamini maa Kenyaan, sunbayba isiinayaan oo jiifa." Markaasaad in Cabdiraxmaanow, in Cabdishakuurow kaba dheer dheerta qaataad lugayday oo iska tagtay. Miyaan caadi ahayn? War hana ceebayna, soo laabo. Muqdishona waa nabad, Muqdisho waa nabad. Magaalada nabadeedaa la diidan yahay, in la burburiyaa la rabaa, colaad baa laga rabaa. Colaadaasna ma aqbalayno. Wadanku waa nabad, amni baa ka jira. Wiil la yidhaha Macalin Mahadi iyo waxa weye nin la yidhaha Mahad Salaad ayaana amni ka dhigay magaalada. Nadiif waayo, wiilashii waddanka lahaa ayaa u tashaday. Saasaad u maray waryaa meel kaste ob taliya garyaqaan aliyey anigoo taatan lahaynba yuulax tartiibtaada u mar. Ob war ciidankii miyaa saraakiisha qaranka aan leeyahay salaana baxaa ilaa mogta adugu military hore u ahay. Ha alaabta salaan xabadka ma taqaanin de adigu ciyaal bucubucaati ob maba jirtaba. Maxaa annaga marka Kismaayo iyo meel dhilmaaya ku cunaysa iyo buuq noo soo arkay iyo ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, Asad Diyaano, wiilka Cismaan Maxamuud laandheeraha ah iyo Asad Diyaano ayaa waddanka amnigiisa looga dambeeyaa. Saraakiishaasa amniga ka shaqaysay, dad macquula oo amniga ka shaqey karuuna madaxweynuhu u dooray. Arrinkaasna magaalada maantaan inka soo baaray, arrinkaas waqti dheeraan daba joogay, waanan soo ogaaday xaqiiqada jirta. Mucaaradkan xanaaqsanna naftooday wax u goobanayaan, ilmahooday biil u raadsanayaan, inay wax noo qabtaan ma rabaan. Yaan qabiil laydkugu hawlkicin marka, qabiil yaan laydkugu habar wacan. Nin walbaa tiisuu wax u raadsanayaa, boorsadiisa emptyga uu rabaa wuxuu ku rido. Waa inaad fahantiin, boorso empty ah oo faaruqa bay doonayaan in la buuxiyo. Wadaadkaana mar horay boorsadiisu buuxsantay. Hadda kabacdi inuu wax noo qabtaa la rabaa, dalku inuu dhaxal uga tago, taallooyin u dhisnaa la rabaa. Sidaan hadduu wax ku sii wado marka madaxweynuhu waa laandheere. Aniga ila hadlayaa saad ogeeda ugu dhiiqaystay, waxba igama soo qaadin, dad ma yaqaano. Waa ninkaas geesiga aad aragteen caagadaha iyo bulolertani ka naxayaad noo soo wadin annaga. Wala ma anagaadna waali karti. Ninkii bulolerta inta lagu riday gambaray caagada dhabarka looga dhufta, asaga la iska salaamaa, dadka maba kala jeclaba bes wey. Marka ninkaa odaga anuu meeriteeda ku qaatay magaalada waa imid, cid apologize bixi ilaa baaragteen maya, aeroboorka xataa laguma qashqashaadin. War niyow laandheeraa tahaaliyo, dalkaaga iyo dadkaaga u timide, baashaal niyo, maxaan ku siinaa? Ciidan baan ku siinaa, haa. Hub baa rabtaa, haa. Maxaa rabtid waa diyaara liyi. Was cidaarta ka dhaanso ilaa shalan ka dhaansanayo, macaa shuutan ka xiray maaragtay, cid xirtay, cid raadsanaysa, no way. Haddii dadku ku sharfaan waa la sharfaadee niyo. Ninkaa waa laandheere niyo, ninkaa waa laandheere. Wasiirada iyo saraakiisha ciidanka iyo gebi ahaan waa saaxiibaday, rag wada saaxiibadeeya oo xabadka igu qaata oo i wato. Ma garanaysaa? Marka dadkan qaaqlayaashaana waxa weeye qadaa deeqda. Aniga qada ma u baahni, boqolaal lacag waa laysiiyey, Ciidan waa lay siiyey, magaalada meeshaan rabaa maraa, meeshaan doonaan tagaa. Saas ay tahay xataa dowladda waa ka dhaansanay, ciddaan rabaan ka dhaansanay. Ma aragteen wax i xirayay, wax ii dhaaranayay, wax i soo hajuumi kara? Ma aragteen? Waa may. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay inaan haddana lacag ka rabin. Shalana markaan u hadlay inaan lacag ka qaadan jirin. Muhiimadda waxa ay deeqda aniga dadkaygu waxay ku qanacsan yihiin. Rabitaanka dadkayga ayaa ii muhiimsan. Tiriiga qaali adal yay noo ahaayeen kuwaanay.
Haye, waa kana, waa kana. Gariiqaan ikan ma dhihino harar ya.
Oh my God, I can't take this serious. I cannot take this serious. I cannot.
Maxaa jira? Maxaa jira? What's going on?
Salaamu calaykum, soo dhawo walaalkay Berlo. Ah,
Dad badan oo ani horta la fadhiisaninaa jiro, laakiin maanta waa la fadhiisanayaa, diyaarna waa ahay. Ha.
Hadda daqiiqad ka horna gariiqaan soo qabaa.
Dagaal.
Ha, dagaalaa gale. Ha, soo baxa. Especially you. Adaa ku raadinaya, especially you.
Maqola isoo
Gariiqaan aday ku raadinaysa.
Let's cut the cameras off. It's you. You're the problem.
Tiriga ikaadii waxay mud ii gala. Tiriga abaayo, waa kaftamaynaan adiga gabar walaashayaa tahay, kuma necbi. Wixii aan ku dhahana ka raali lahaa abaayo hadday ku xanuujiyeen. Just kaftana iga ahayd for fun, wallahi.
It's cool. It's cool.
Kaale triga, adiga kaale triga babis jeclida in lagu babiyo triga abaya.
Waay, gabar fiican waa, gabar fiican waa. Tiriga
Hadda soo qabaad ku lahayd, maxaa dhacay?
It's okay. Anyway.
Naga taga niyo balaayay wada buurbuuran, hana waalanine, naga taga, naga taga, jaasay wada madaxa bararan leh. Marka dhalinta waxaa laydka rabaa ha qolooyin macihii koombooyinkoodii waxoodii iska riixanayaano, ayagu dan iyo daharad kale male, camal kama dhaco, wax ka dhaca male, camal ka dhacaahu ma jiro, buuqay iska wataan iyo xamaasad. Ha aniga marka qolo oo hadda kabacdi rabta inay micnihii muufaystaan, waagaan qadaynaan ku qadaysiihaynaa leh, maxay daba dhiga qolo qadadeedu haysataa. War naga taga dhiyo, war waa waalantihiin. Balaayo ha taageerto, balaayo ha taageerto. Nin xiiqaya hadda kabacdi caagada faaruqa sita, ha ninaan isiguba qadaynba baa wuxuu ku leeyahay buuq ii sameey. War buuq balaha kuu sameeyo daadeer. Waxa weeye waa tagnay xisbigaas Xasan Shiiqaa nahay. Odaga qofkii Hawiyaa iyo qofkii kale ee Soomaalinimadu ay ka raba rajo, Xasan Sheekh ha taageero. Haddii kaleeto nin hadda kow nolosha u tahay oo boorsadu empty ka tahay dabagalo ee god ha kugu rido, hadhowtiina la soo fadhiiso Hawiye iyo Daarood, halkaas la soo fadhiiso. GSB loogadaasna noo soo saara. Loogada GSB aan isku wada ognaa dhammaanteed, loogadaasaan isku ognaa. Ha xisbi kale oo aan wadanaahu ma jiro, yaana la wareerin. Ma garanaysaa? Aniga iyo turtuurkii yaraa iyo kaftankii iyo wixii dhadhalaayo jirana rag odayaalaha xaliyey oo waxa weeye saraakiil leh oo wasiirre leh, odaga hoostiisa waa laga shaqeeyaa, micnihii rag baa bahasha wax ka wada. Marka arrinkaasuna waa dhammaaday, caadi ha la iska dhigo. Waxa weeye waddankuna waa GSB, madaxweynuhuna waa Xasan Sheekh. Wixii markaa suuxaya iyo wixii xanaaqaya Kismaayo ha aadin, halkaasna ha naga soo wixi, waa soo dhawaynaynaa, xataa ka cumaamayn. Ma garanaysiin? Lamaya hay soo wicin xilligan, layma soo wicee. Taleefanaa igu soo bilowday iyo dagaal iyo say wax kaa yihiin, ma qolan lacag ka qaataa jirtay oo kale. War walaalayaal, aniga wixii mataqaana igu tagay waa igu tageen, iga taga. Micnihii waxba iskuma hayno, halkaasaan anigu ahay wixii hadda ka dambeeya. Si toosa, si toosa magaala wadankii waa la kala magaciisiyoobay. Waxa weeye waa waxbaa la kala jiidanayaa, waxbaa la kala reexanayaa. Xaaladuna waa xilli waxay joogtaa kala guura, xilliga uu odagu u baahan yahay in la garab istaagaa waa this time. Qofkii hadhow wax sheegi doona ama dhihi doonaahu af Hawiye ama af Xasan Sheekh dhihi doona wuxuu iga hadleeyey ama habqabiilu ugu riixay, maantu odagu ugu daran yahay. Maanta fursadaha lala garangeliyo xilligaan ninkii lukaaga istaagaa nin la ilaawi kara, nin la ilaawi kara maaha. Wuxuu Faroola gartana anigu ma gara waayin, eye dhala ah bilaa ficil aan anigu waraa. Faroola wuxuu gartay miyaan gara waayani? Odagaas wuxuu qaday karay, wuxuu halabsan kara soo halabsaday ee xilligaan taagan, qaalibka taagan, wuxuu uu gartay isku dir iyo inuu daaroodnimo ku jirto. Aniga maxaa iga diiday? Damiirka iga qaaday ee lama ah. War wax iga maqanaa jirin, waxaan uqdadoobaan jirin, meelay wax iga tageenaan jirin. Wixii Xasan Sheekh helan anigu waa helay.
Sheekh wuxuu helo, anigu waa helaba, meel bay igama jiraan ba adeer. Madaxtooyadan tagaa, albaabkan gargaraaca, idii baan leeyahay. Xaggaan anugu ku arkaa Faroole iyo wax albaabka haraato kula dhufaale orina si aan leeyahay nacala ha mawaalantiin adinka waryaa noo dhiibaan leeyahay. Maxaa qaldan? Saan micnihii ku qadi karaa, saan ku qadi karaa dabaha shidaahan lee. Ilaa haddana dab igama daminba. Aniga unbaa mee ilaa xere dowladeedoo iga xere dowladeedoo iga xiran, wallaahi. Ayuu yahay.